Aryaa walaxaan dila, aryaa waxaan bugdhaba, aryaa walaxaan bugdhaba. War waxaanaa bugdhabaysid maanta waa shalay bugdhaweeda. Maxaad shalayna adaa lagu bugdhabayey, maantana adaa lagu bugdhabaya. Fadhi bartaada, Shariif. Cid wax ku dhiibanaysa, cid ku aaminaysa midna male. Garowe ole aad ninkii dibira ahaa orow tag, tuug baa halkaa fadhiya Garowe la wada garanayo, xoolihii Puntland dhuuqay, dhaqaalihii Puntland dhuuqay, ummadii reer Puntland cunaqabateeyey, ciidamadii Puntland mishaar aan qaadan, jaadkii ilmihiisa u xiray, jahaan deli jaadkii Puntland oo dhan u xiray, jihaan deli meel kasta saxiix ku jirto, jihaan deli cid kasta haysato. Ora Sheekh Shariifow, waa Xamar kuma noolaan karta adigii kaa asraaco xaggaa taga. Beesha caalamka waxay idinka dhegaysan jirtayna ma jirto. Ninkaana waa ogtahay, beesha caalamka kursiga waa boobay. Puntland yaa ka dhegaysanaya? Puntland iyadoo burburtay oo dastuurkeedii maanta ballaqan yahay, halkaasi Puntland iyadoo maraysa. Marka Shariif, waxaan ku leeyahay, Shariif, magac baan kuu soo waday. Wallaahi caawa waa kaala xishooday, oo bilah waa kaala xishooday, oo tallaa waa kaala xishooday. Magac baan taa kuu soo xulay oo birta kuu soo mariyey oo saa kugu soo asleeyey. Weliba jaan kaa leeyahay, dabaqabashaa leedaas, daba qabo, weli dabaqabashaa leedahay. Adiga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayrihiina mucaarad gooniya samaysta, isaga hara ninkan. Ninkan waa ninkii shalay ku bahdilaya wey, sabaaxtada kaala daalay. Ninkan waa kii shalay aad ka cabaadaysay wey. Ninkan waa ninkii shalay aad ugu sigatay dowladnimada inay gacantiisa ku burburto. Ma maanta ma nin kalaa ninku? War ninku soo ninkii ma aha lagu haysto, lagu lahaa shalay adaa keenay, maantana Xamar adaa keenay, shalayna adaa keenay. Xamar buuna wallaahi ku dhimanaya oo billahi watala hadduu salaada akhlaaqxumada dadka ka day iyo qaraxyada uu ka day, la dagaalanka Shabaab uu xoojinaya ka day, Al-Shabaabkan uu taageerayo ka day, wallaahi bilaahi baad Xamar ku hayn karin. Rabbi baan ku dhaartay, Rabbi baan ku dhaartay, Shariifow, gacan baa laiskula tegaya inaan Xamar ku hayn karin. Sheekh Shariif, wallahi inaadan ku hayn karin, wallahi, wallahi, Sheekh Shariif, inaadan Farmaajo Xamar ku hayn karin, wallahi, wallahi. Sababtu waa maxay? Dadkii Xamar joogay waa caqliyeesteen, dadkii waa caqliyeesteen. Bal wararka laga soo duubay shacabka dhegeyso. Ninkan yaa u warrama horta, Shariif? Shacabka gobolka Banaadir markii mikrofon lala dhex maro, ilaa dowlad waa shacabe, waxa ay ku hadlayaan horta ninkan ma dhegeysta miya, Shariif? Ma dhegeysta miya? Ninkan yaa u warrama? War annagu kursi kuma saari karno, kursiga annagaa doonaynaa, walaalle raallow. Marka dadkaagana hadlayn, dadkaagana yaa lagugu horlayn. Qaraxyada xaafadaada raalliha ka noqon, Hiiraan dhibaataha ka geysan, la dagaalanka Shabaab waxba ha xoojin. Al-Shabaab waa kuwaa shalay dhistay, waa kuwa wax ka qaadi weyday, waa kuwa ninka kayrkaaga maanta in adeerkaaga ula dagaalamaya wey. Marka ama dagaalka dhinac ka gal oo dagaalka Shabaab dhinac ka gal. Maanta Saruur baa cibaadaysanaya, Saruurkii baa maanta dharbaaxaynaya Al-Shabaabkii. Markaasaa gobollada dhexe maalin walba waxaa ku wadaa ciidankii furfur ku wada oo dowladdii furfur ku wada. Hadhow yaa u talinaysaa marka? Hadhow bal ciddaa u talinaysa sidaa weye. Ma Shabaab baa u talinaysaa? Ma Shabaab caadi aad noqonaysaa? Bal cidda dowladnimo kaa dhegaysanaysa hadda dowladnimada ayaa ku dhegan tahay, Shariif, yaa weeye? Annagu dowladnima kaala hadlaynaay, ilaa reerkaaga ma nihine. Bal kaalay nagu qanci, dowladnimo nagu qanci. Dastuurka allada haliila suga, see lagula sugaa? Dhallinyaraa waqti baa nagu socday, dhallinyaradii Soomaaliyeed baa naa waqti baa nagu socday. Yaa weeye dowladdana aaminaysa dowlad bilaa dastuura? Yaa weeye dalkan 27 sano dastuurka laisku haysto? Yaa weeye marka aad timaadid ciddaa ka aabaweynta aad dhammaystiraysid? Tarii Daarood baaba kaa soo horreeya. Adugu wax kuuma xisaabsana, xisaabta kuuma fadhido miya? Aduu xisaabta ma kaa khaldantaa, Shariifo? Tarihii reer dhan baaba kaa soo horreeye, adi xooleysanida. Warhooy, meesha lafkaaga waa ku jabisaaye. Waxaana shalay adaa beeraye, dhaqan xumadaa shalay samaysay baa la dhaqdhaqayaa. Edab yeelo, si tolnimale oo kuula hadlayaa, si madaxweyne Soomaaliya kuula hadlayaa. Shariif, wallahi magac baan kuu soo waday, waa kaala xishooday. Laakiin marka dambe, marka dambe, marka dambe magacaasi waa kugu dhacaysaa. Waayo, waxaan dul istaagayaa hal mar. Ninkii Cabdi Cumar ah baa la soo daayay, CMC waa Cabdi Iley. Cabdi Iley ninkii ah baa la soo daayay. Kii meesha fadhiyey kilinka shanaad ee Mustafa Cagjar ahaa oo aa moodo inuu tukaan Oromo ka shaqeeyo, tukaan Oromuu ka shaqeeya. Sharna ma leh. Weligaa qof bilaadan shar iyo khayr midna lahayn maaragtay? Weligaa adduunka intaan noolayn qof bil'aadana oo aan sharna lahayn khayrna lahayn oo ii sheeg shaqaale caadiya wada bakhaar ka shaqeeya, kaasaa horta kursigiisa ku fadhiya, wuu uga kacaya. Hadduusan uga kacin Sooma waa kaxaysananaa, Jubbaland baan la aadaynaa, dowladda Soomaaliya lagu gelinaynaa. Ninkaasi ina Cagjar 200 jeer buu ka fiicanya. Iyaala yaryaroo kelinka joogo ka sheekeynaya ee Cabdi Iley nacnac buu inoo keeni jiray bay. Annagoo iska cayaarin nacnac buu inoo keeni jiray, annagoo iska ordayna bay wiila soo booqan jir. Waxaad maqlaysaa maalin walba siyaasad buu karkariyey. Midkaan meesha joogo waa laa yaqra' weeye walaa yaktub, waa laa yaqra' walaa yaktub, sharna male khayrna male. Qof dukaan ka shaqeeya moodaysaa, dukaan caadi qof inta loo dhiibay layidhi ina Cagjarow dukaankaa ka shaqeey baa moodaysaa. Maalina calanka Oramaduu huwan yahay, kanima huwan jirin, kana ina waluusa u huwan jirin. Teeda kale maxaa sii dheer? Shiikhaal Iyo qabiil aan hadda ku bartay meeshaan ku bartay TikToka oo la dhaho Surre, iyo kuwa aan TikTok ku bartay oo la dhaho Qubays. Waa markii ugu horreysa aan maqlo weligay kilinkaan degnaa baa noo dhaaranaya. Waxay leeyihiin kilinka iyo meesha waa idinka qaadanaa bay leeyihiin. War see nooga qaadaan meeshaan? Ma maanta idinku soo degteen? Annagu weligayaa deganeen ona naf ba ahayn, waana lagu yaqaana dhiiggayga dhacaanka ayaa ku baxay. Waxaa la dhahaa meesha DDC baa la dhahaa, dowlad deegaanka Daarood baa la dhahaa meeshaan, waaba taqaanaane. Maxay yihiin waxaan? Marka inay noo dhammaatay oo Cabdi Iley aan tabnay, Surre iyo Qubays iyo Shiikhaano xataa kitaabka iska dhigtay. Shiikhaan baa markayna aragtay kitaabka iska dhigtay oo yidhi cambaa halkan bisila, cambaha iska raq oo iska kaa yaraaqday. Meeg baana lagula qaataa wallaahi. Shiikhaalay Ogaadeen isma soo gaari jirin. Waxaa xasuustaa anuu liiga sheekeeyey Ogaadeenka oo geel hadduu ka dhex maro qof shiikhaala qala geel oo dhan, waxay aaminsanaan jireen inuu quma yahay. Marka Cabdi Cumar waxaan ku leeyahay soo dhawow inaadan macaan, waa lagu tabay. Nadkaa kaala hadlaya, waa lagu tabay oo waa laguu baahday oo wakti adag baa kusoo beegmaysaa, wakti adag oo ay taagan tahay. War yaa maali jiray maanta o kale? Yaa he maali jiray? Yaa meeshaada fadhiistay? Ragismood meeshaada ragismood. Markaas dabadaa waxay tageen Jeel Ogaadeen, halkanuu dadka ku ciqaabi jiray, naar buu samaystay, naar baa la daaci jiray halkanuu, markaasuu dadkuu jarjari jiray. Wixii dhaqan xun o dhan waa la jarjaraya, wixii akhlaaq xun o dhan waa la jarjaraya, wixii la kari waayo o dhan waa la jarjaraya. Maxaa lagu samayn lahaa qof la kari waaye? Bal ii sheeg, qof la kari waaye maxaa lagu samaynaya? Inta la jarjaraa weliba saambuus laga dhigaya. Marka war waa lagu tabay. Dabadaasha rashuur oo dhan baa kaamara kaa daba qaatay. Markaasaa meesha xaar dhigtay waa sheegeen halkan uu ku xaaray Cabdiiley baa ku xaaray halkan, Cabdiiley baa xaar dhigay. Markaasuu halkan wuxuu dhigay fud buu dhigay, fud kaluu halkan dhigay, balaayo kaluu halkan dhigay. Yaa horboodaya? Kan xiiran baa horboodaya, kan xiiran oo shar iyo khayr midna lahayn baa horboodaya. Adduunka Ilaahay laba qol ugu jeceliya ii kaadi. Adduunka Ilaahay laba qol ugu jeceliya, laba qol ugu jeceliya adduunka Ilaahay. Labada qole uu adduunka Ilaahay ugu jeceliyaa waa Oromada kow dheh, Oromada iyo wuxuu ugu jecel yahay cid allaale ciddii aan shar iyo khayr lahayn sida isagoo kale. Inta la talisa shar iyo khayr midna male, kuma hayi karaan, tala saxa kuma siin karaan, maalinay ka adagtahay kuma hiilin karaan. Weliba dabadaa wax kalena waa dhaceen. Isaaq baa Laascaana noogu yimi. Cabdiile waa u warramayaa. Isaaq baa Laascaana noogu yimi inay hartinaa jabay saa. Isaaq baa hoobiye nala dhacay. Waa taagnaa, goobjoog baanu ah. Jaamac kadiyaana laga dilay, gabdhihii baa nalaga laayay, buurta Gooja Cadday noo fadhiisteen. Magaaladii o dhan baa waxaan ku yidhi qaaba qowseen baa galay, ilaa waxaa dahabka dabada ku jirna aan soo saarnay oo hub cusub aan gadannay oo tollaaya iyo hartiya aan nidhi. Ma adoo joogaa waxaa dhihi lahayd? Marka ma adoo jooga meesha ninaan shar iyo khayr midna lahayn baa joogay. Halkaa dhaxan baa naga soo gashay, dhaxan baa intay nagaga soo dhacday oo saa dhaxantii noo dhaaftay Laascaan noogu timi. Markaasaan jaakadana weyn aan xiranno. Dabadaa hoog iyo baabaa dhacay. War maadaa haya? Adu waa iska xirnayd oo Ilaahay baa iska caabudaysay. Ilaa nin xiran meeshu u cararo waa Ilaahay. Maalinta lagu xiro salliga aad bilowday iyo salaadaa bilowdo, ninkii la xiray baa yaqaane. Laba jeer baa Ilaahay dadku u cararaan. Markuu qofku doon fuulo, doon markaa fuusho, salaada iyo Ilaah ka cabsiga iyo waxa kaa dhacaya waa yaabasa, iyo markii ii sheeg lagu xiro. Marka aduu salliga meel isaga kaa yaallay, waxa dabadaa nagu dhacay haddaan kaaga sheekeeyo, waxaas leeyahay media sii talax tegina. Cabaadka reerka waa maxay? Yaa la dhihina reerku adkaysi ma lehe. Laakiin dabadaa waa hognay, waa bacna, waxba kuu qarin maaye. Dabadaa dab ma aanu shidan, waa hognay, waa bacna. Midaan shar iyo khayr midna lahayn oo Oromada lufluf ka soo qaadi karin oo hoos ka sii aqoon oo xayawaana oo aan bakhaar in loo dhiibay baa meeshii fadhiya. Waxa uu shar iyo khayr midna leeyahay mala shar iyo khayr baan ku miduu le. Xataa reer miiga yaqaan, xataa reer miiga.